Dardaarankii Nabi Maxamed ugu dambeeyey dumarkaba, labadii kelmadood Nabi Maxamed ugu dambeeyey inagula dardaarmay labay ahayd: asalaata asalaa waalqawaariir. War hoy, salaada ooga. Kelmadda labaadee Nabi Maxamed wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, war dumarka u tura buu nabigu nagu yihi sala Allahu calayh. Qaruurad buu ka soo qaaday Nabi Maxamed dumarka. War waa qaruurad buu yihi, qaruurada dumarku waa qaruurad, ha jebinina oo ha dhaawicinina oo ha dulaynina. Waa kuwa jaadka wada iibinaya dumarkii. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Cidaa wada taagan aawe ubadkay dhaleen, aaw raggii qabay, aaw kuway la dhasheen, aaway kuway u dhaxeen, aaway. Maxaa halkaa ka yeelay dumarkeedu inay bacadka wada daadsan yihiin? Aawe diintaan ku dhaqmayna, aawe markaa? Masalu aladiina xumiluu tawraa uma lam yaxmiluuha kamahali alximaari yaxmilu asfaara. Inaynu Ramadaan hadday inoo dhalatay, war waxaan afka aynu ka sheegayna iyo Qur-aankana aynu akhriyayna iyo sunnadan aynu akhriyayna, nolol maalmeedkeenna ha laga arko. Haddii nolol maalmeedkeenu uu isbedeli waayo, de waxaan aynu akhrinay carabkeenna iyo halkan ma dhaafin. Waynu change sameeyaa, change. Nabi Maxamed muxuu saxaabada ku sameeyey sal slam? Ma adduunya u dhisay? Ma hanti buu siiyey Nabi Maxamed? Fuqaray ahaayeen, sabool ah. Bal safka ugu dambeeya ninkii ku tukan jiray Nabi Maxamed sallam, guntiduu ku tukanayey jilibkiisa wax u gaadha xataa ma haysanin. Markaasaa markuu kaco dumarkaa ka dambeeyey. Masjidkii Nabi Maxamed dumarka iyo ragga waxba uma dhexaynin, dee gidaar uma dhexaynin. Intan iminkaynu la nimide fahmasa, halkaasay dumar ku tukan jireen. Nebigu wuxuu odhan jiru dumarka ragga soo horumara, safka ugu dambeeya ugu dumarkana safka ugu horreeya kala fogaada buu nebigu jiray. Nabi Maxamed bay dumarku u sheegeen, rasuul Allah, raggaaga dumar raggan kula tukanaya markaanu sujuudsannahay markay kacaan ayay arki jireen rag weli sujuudsanayo cawradoodii muuqato, hoosta waxay ka xidhaanba may haysan. Markaasay nebiga u sheegeen. Markaasuu nebigu sal dumaru ha ka hor kicin raggu intay kacayaan horta sal slam. Sabool bay ahaayeen, waxba bay haysan saxaabada Nabi Maxamed sala Allah, fuqaraa fuqaraa ila Allah, laakiin diintanu baa ka dhab ahayd, laa ilaaha ila Allah, diintanu baa ka dhab ahayd inay qaataan oy nebiga la noolaadaan. Yaa rasuul Allah buu sala Allahu calayhi wasalam, halkee tegaysaa? Jihaad baan tegayaa. Waan ku raacaya, makaa dhaba haa, inakeen. Nebi Maxamed bay israaceen. Saas iminkuu soo muslimay hadda. Bukhaarina ma dhegaysan, Muslimna ma akhrisan, tafaasiirtana looma dhamayn, caqaa'idkiina looma akhriyin, luqadii af Carabiga looma akhriyin. Hadda fiiri, hadda kaagan loo akhriya inaad dhaqaaqo diinta u shaqaysan lagu kari laayay. Waan ku raacayaa miyuu raacaya? Gaaladii baa la jebiyey. Wixii yaraaya laga helay ayuu nebigu qaybiyey sala Allahu calayhi wasalam. Bangiyada dibadda nebigu ma dhigan jirin sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed bangiyo dibadeed wax ma dhigan jirin. Ummadda hoggaan buu ahaa. Wuxuu ummadda ka boobo dibadda uu dhigtay Nebi Maxamed ma aqoonin sala Allahu calayhi wasalam. Maanta muslimiinta madaxdooda waxaa haysata masaakiintaa yar wuxuud inta laga wada qaata dibadaha la wada dhigtay oo markhaati lagu yahay. Marka la salaamayna madaxa iyo lugaha iyo gacmahaba laga dhukanaya. Waa kii ummadda wuxuuda dhacay. Sharaf iyo kaas inoo maqaam ah. Intii yareed baa ninkii la sii inta Nebi Maxamed baa kuu soo diray. Waa maxay buu yidhi intani? Waa intaad nebiga raacday buu sala Allah slam, jihaadka aad ka qayb gashay. Anuu adduun doon ma ahayn buu yidhi adeer. Kaale nebiga adigu u sheeg. Nebigii buu yimi sal slam. Yaa rasuul, waa maxay buu yidhi waxaan adii soo dirtay? Waa nasiibkaagii buu yidhi, anaa kuu soo diray, adaa xaq baad igu leedahay buu. Ma doonay buu anu adduun anu. Haddaa maxaad doonaysaa buu yidhi. Sax, halkaa in laygu dhuftaan doonaya, halkaa in laygu dhufto, uu dhiig iga daato, oon dar Ilaahay u dhinto, oon jannada galaan doonaya. Anu intaasaan kuu soo raacay. Xalaala wax kaloo kaa doonayaa male, jannaan doonayaa. Nabi Maxamed kelmad keliya buu ku yidhi ninkii sala Allahu calayhi wasalam: in tasduq illaaha yasduquk. Hadday dhab kaa tahay waxaan aad sheegaysaa, Ilaahay baa kaaga dhabayn doona adigana. Orda iga tag. Waa la baxay. Loo sheegay waxa ninkii Nabi Maxamed waa la dilay baa sala Allah slam. Waa itusa buu yidhi. Waa dul yimid, waa meeshuu tilmaamayo warani ka taagaya, jirkiisa o dhan wada dhiig ah. Nebigu intuu soo dhawaaday buu saas, war ninku ninkii ma yahay? Ahuwa huwa, ninku ninkii ma yahay? Markaasaa, haa yaa rasuul Allah, waa isagii baa sala Allahu calayhi wasalam. Nabigaa waa loo qoday qabrigii baa loo qoday. Nabigaa ku dhaadhacay, ha la ii dhiiba buu yidhi. Nabigaa luxdiga dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Cumar bin Khadaab baa wuxuu yidhi, hoosta waxaa ka tamaniyey ninkaa Nebi Maxamed gacmihiisa ku aasay maan anigu noqdo buu Cumar ku tamaniyey sala Allahu radia Allahu canhu. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha Kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Ramadaantayna soo gashay, qur'aanka, salaada, soontan, walaalnimadan nolol maalmeedkeenna ha laga arko. Isbeddel dhab innaga haynagu dhaco. Ilaah doon ha noqono, diin doon ha noqono, magac doon iyo kursi doon iyo hebel doon iyo markas doon iyo masaajid doon iyo xil doon iyo wasiir, waxaa meel iska dhig, waa laga tegi. Ha noqono dad Ilaahay ku xidhan subxaanahu wa tacaala. Salaaduna ayna saamayso, soontuna ayna saamayso. Tilmaamaha koowaad eed ka garan doonto inuu soontu ku saameeyey oo qur'aanku ku saameeyeyna waxaa weeye cilaaqadda walaalkaaga muslimka aada la leedahay hagaaji. Hagaaji walaalkaaga muslimka. Laa ilaaha ila Allah Muxamed. Qof intiina ahlu isku ahli masaajidka isku caloolfayoobaada. Wax adag baa? Ma dhib, ma arrin adag baa? War intii masaajidka joogtaa isjeclaada, imaamkiina jeclaada, imaamku idinka haydin jeclaado, idinku isjeclaada, isbixi. Inta agoonee masaakiin agaarkiina degan la socda. Inta aan maanta afur waxay ku afuran haysanin, masaajidku ha la socdo, ha ogaado, imaamka ha u calaamadsanaato. Imise islaam baa halkaa agoon ku haysata, imise halkaa buka, imise aan dawo haysanin. Masaajidku ha noqdo meeshii lagu soo haganaya, xaafadda oo dhan kicin lahaa, isu keeni lahaa, siduu Nebi Maxamed masaajidkiisu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Haddii laakiin masaajida ay noqdaan uun makiinad wada tukanaya, makiinadda maarata, mashiino wada tukanaya, asalaamu calaykum, calaykum salaam, kale, asalaamu calaykum, calaykum salaam, ay noqonayno, cidba aanay cidba is ogeyn, dareeni aanu jirin. Nebi Maxamed markuu salaada tukiyo, saxaabada markuu soo jeesto, wuu yaqaanay saxaabi kasta meeshuu ku tukan. Qofka maalintaa tukan waaye ku waaye wuu weydiin jiray, aawe hebel, hebel aawe, wuu bukaa, inoo geeya buu nebigu oran jiray sala Allahu alay. Laba afar markaas maxaa uu soo duceeya nebigu sala Allah slam. Waa la socon jiray Nebi Maxamed yaa maqan masaajidka sala Allah alay slam. Laanna haddii uu masaajidku san noqon waayo, oo qulubtu san noqon weydo, oo dad walaala-ana noqon waayo, oo isku laab xaadhan, oo wanaagga isla jecel, xumahana isla neceb haddii la noqon waayo, ma garanayo anigu diintan markaa macnaha ay leedahay. Wallahi inaanan garanaynin diintan macnaha ay leedahay. Diintan macnaha ay leedahay waxa weeyi, war adiga iyo Ilaahay wixii idinku dhexeeyana qodobkaasaana kaga baxaya. Diintan macnaha aan leeyahay inta aan ag joogjoogay macnaha diinta ka fahmay aniga waa intan. War adiga iyo Ilaahay wixii idinka dhexeeyeyna hagaaji, adiga iyo naftaada wixii idinka dhexeeyeyna hagaaji, adiga iyo aadamaha wixii idinka dhexeeyeyna hagaaji. Soon iyo salaad iyo qur'aannimo saddexdaa unbuu ka shaqeeyaa. Adiga Ilaahay cilaaqadaada hagaaji, towbatan nasuuxa. Adiga naftaada cilaaqada ka dhaxaysa hagaajiyo, naftaada been ha u sheegin, waxaanad ahayn ha iska dhigin. Naftaada qaabil, sida ay tahay ku qaabil. Inta muslimiinta kula joogtana ha kaa nabadgalaan, carabkaaga ha ka nabadgalaan, oo gacantaada ha ka nabadgalaan, oo ha xamanin, oo ha liidin, oo ha yasin. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, oo dembiga waalidiinteena ha dhaafo. Ilahay soonta naga aqbal, salaadan Ilaahay naga aqbal, qur-aankaynu akhrinayna Ilaahay kuwii ku camal fala Ilaahay haynaga dhigo. Ilaahay qur-aanka hayna fahansiiyo, Ilaahay qur-aanka hayna fahansiiyo. Ilaahay laabteenna cabsida Ilaahay ha dhigo. Ilaahay xaaraan boggeenna ha ka ilaaliyo. Ilaahu xaaraan naga ilaali. Ilaahu xalaal nagu filan baanu ku weydiisan. Ilaahu xalaal nagu filan baanu ku weydiisan. Ilaahu qalbiga iyo quluubteedaba daahira yaa rab alcaalamiin. Xiqdi iyo xasad iyo xumaha qalbiga ka ilaali. Hinaas iyo kibir Ilaahu ka ilaali. Shirki iyo bidca iyo khaflaan Ilaahu kaa nabadgalnay. Ilaahu walaala muslimna naga dhig. Ilaahu walaala muslimna naga dhig. Ilaahu dad isjecel naga dhig yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow qabriga noo nuuri. Ilaahu qabriga noo nuuri oo khaatimada noo hagaaji. Ilaahu culamadii wax noo soo dhigtay inta nool Ilaahu barakee, inta dhimatayna Ilaahu qabriga u nuuri. Ilaahu waalidiinteeda maanta inta aan nala joogine naga hooseysa Ilaahu qabriga u nuuri yaa rab alcaalamiin. Ilaahu waalidiinteeda qabriga u nuuri yaa rab alcaalamiin. Acmaal saalixa Ilaahu qabriga uga dhig. Inta noolna Ilaahu kuwii ka ducaysta Ilaahu annagana naga dhig, iyagana cumriga Allah u barakeey yaa rab alcaalamiin. Ubadka Ilaahay ha noo hagaajiyo, dumarka Ilaahay ha noo hagaajiyo, dowladda Allah inoo hagaajiyo, madaxda Allah inoo hagaajiyo, culamada Allah inoo barakeeyo, ducaada Allah inoo barakeeyo, aimada Allah inoo barakeeyo. Ciddii xil inoo haysa Ilaahay xilka ha u fudaydiyo. Cid allaale ciddii ummadda Nebi Maxamed xil u haysa Ilaahu xilka ha u fudaydiyo yaa rab alcaalamiin. Ilaahu cid si wacan ula talisana garabkooda dhig yaa rab alcaalamiin. Colaadaha Ilaahu naga qabooji, colaadaha Ilaahu naga qabooji. Dhiigga muslimka Ilaahayow kala ilaali yaa rab alcaalamiin, mid dhow iyo mid fogba. Laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah cid tidhi Ilaahu dhiigooda kala hagaajiyo, kala fudaydi yaa rab alcaalamiin.
Ilaahu nas'aluka siyaama saalixa, Ilaahu soonka noo toosi oo qiyaamka noo toosi, khaatimadana noo hagaaji. Kelmadda laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul Ilaahay haynagu dilo yaa rab alcaalamiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.